Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Xafladeeni waaye maalintii waxay ahayd Khamiista, maanta Jimcaha waaye soo Khamiistii ahayd xafladii Macdul Iqraa. Waxaa ka qalin jebinaya aniga iyo waxaa waaye saaxiibaday, walaashay.
والسلام يقدم يرق له قلب ويزدو به فم.
الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
إنها النفحات. يا حافظ القرآن حسبك أنه شرف به تتعاظم الحسنات، ورسالة قدسية ونجابة ومهابة تعلو بها الدرجات. واجعل مقامك في الحياة لغاية تسمو بها أمم وتشرف الذات.
طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan iskale.
Kan buugga qalin jebinta waaye, magacayga ka raadinayay, magacii waa arkay.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
يا أهل القرآن، القرآن فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وفصل ما بينكم. قوله عدل وحكمه فصل، لا ينقض ضياؤه ولا ينطفئ نوره.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
ليتذكر أولو الألباب.
يا أهل القرآن.
نجم السماء فواصلوا بعلمكم، فواصلوا بعلمكم، ومعهد أصبح فوق رأسنا كتاجنا. يا معهد الإقراء أنت أخونا شفيعنا. حب إلى قلب الحبيب شمعة وأبصر، يحمل لكم عطفا ولطفا وجمالا شكرا.
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، برب الناس، قل أعوذ برب الناس، ملك، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
الشيخ عبد الولي أحمد موسى. فضيلة الشيخ المقرئ المجيز الشيخ عبد الولي أحمد موسى.
الله آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka ijaazeyn doonaa arday cadadkoodu uu dhan yahay 47 dumar ah iyo 13 rag ah. Waxaan ugu hormarinayaa laba arday oo ardayda ka mid ah oo safar ku maqan: Saabiriin Cawil Xusein, Farxiya Maxamuud Cabdullaahi, Faadumo Maxamed Xaaji Cumar, Zahra Maxamed Xusein, Salma Maxamed Xusein, Iqra Mu'min Maki, Maymuun Cabdilkariim Cuthmaan, Sawda Daahir Tahliil, Haajara Cabdulqaadir Cabdilkariim, Deeqa Maxamed Sheekh Maxamed, Najma Axmed Yuusuf, Hidaaya Maryama Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Salma Nuur Maxamed, Khadiija Aadan Xasan, Nawaal Daahir Axmed, Caaisha Sayid Cumar Cali, Riyaan Xusein Maxamed, Khadra Aadam Xasan, Leyla Cabdallah Maxamed, Aragsan Muxyadiin Axmed.
Sheekhan sheekheeni waaye, Sheekh Cabdiweli Axmed Sheekh Muuse oo ijaazadana siiyey aniga, Leylo, Salma, kulli isagaan ka qaadanayna ijaazada. Hadda wuxuu yeerinayaa dhammaan dadkii ijaazada uu siiyey magacyadooda, gabdho iyo wiilalba. Marka waxaan sugaynaa inta magacyadeenu kasoo gaarayo gabdhaha Salmo iyo Leylo iyo Aragsan inta lasoo gaaro sugaynaa. Salmo waa la yeeriyey, laakiin magacyadan iskuma dhawa. Waa soo jaraya muuqaalka intii oo Aragsan Leylo laga gaaro.
Waxaa kaloo ardayda ka mid ahaa Khadiija Aadan Cuthmaan. Qur'aanka meel dhexay ku joojisay, way xanuunsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa caafimaad taama inuu siiyo. Waxaan u gudbaynaa qaybta ragga. Waxaan ku ijaazaynayaa qiraa'ada Imaam Caasim biraawiyeyh Shucba wa Xafs min tariiqi Shaatibiya. Waxaanan u sheegayaa sanadkaas inaan ka qaatay culimo fara badan oo ay ka mid yihiin fadiilat Sheekh Maxamed Yaxya Maxamed Alwaadici, fadiilat Sheekh Axmed Jaliil Albari, fadiilat Sheekh Doctor Safwat Maxamuud Saalim raximahu Allahu tacaala. Waxaan kaloo u sheegayaa qiraa'ada Asxaabu Sila oo lagu daray Yacquub, waxaan ka qaatay fadiilat Sheekh Adoctor Riyaad Cabdiljaliil Alcabsi. Waxaan si khaasa ugu ijaazaynayaa sanadka aan ka qaatay fadiilat Sheekh Adoctor Safwat Maxamuud Saalim raximahu Allahu tacaala. Wuxuu ka qaatay sheekhiisa Caadil Ibraahim Abu Shacar, wuxuu ka sii qaatay fadiilat Sheikh Cabdilkariim Ataraabiishi ilaa nihaayada sanadka laga gaaro. Waxaan dhammaan ugula dardaarmayaa in ay sanadkaas qaadashadiisa si wanaagsan ay u qaataan, bacda tathabut walmuraajacana ay xaq u leeyihiin inay dadka ijaaseeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa aniga iyo waalidkayga iyo macallimiinta iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan in ay u duceeyaan mar walbo qur-aanka ay dhameeyaan. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.